Isku dayina inaad dhulbab dambe aad ku samaysaan. Wixii hore wuu dhammaaday, so wixii dadka la dhici jira wuu dhammaaday.
Kulan warbaahineedkan Muqdisho ay ku qabatay Safiya Cabdulle Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay si adag kaga hadashay dhulboob ay sheegtay inuu ka socdo deegaanka Jasiira iyo Abaydhaxan. Waxa ay tilmaantay in shakhsiyaad dhulkaas ay boobayaan sifo aan sharci ahaynna ay u mareen, waxaana ay ugu baaqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaa waxay ka qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Safiya Cabdulle Maxamed. Waxaan rabaa inaan baaq u diro oo halkaan usoo fariistay deegaanka Jasiiro, specialmente Abaydhaxan. Dadka raba inay gadgataan Abaydhaxan ama dadka raba inay gadaan ama rabaan inay gadgataan, aan rabaa inaan baaq u diro. Meeshaan looma dhama deegaanka dadaa iskale. Dadka raba boobka, dhulboobka haaya, waxaan u baahanahay dhulboobkaas in la joojiyo. Waqti waxay imaanaysaa isla xisaabtan ah. Saan sidaan laguma jirnaan doono, insha Allah, biidni Illah. So lacagtaadana meel cid lahaa iska tuurnaa ku dhihi lahaa. Nin yahow, aad dhulka rabtid inaad qaadatid, looma dhama. Wacdaan Cusmaan uma dhama dhulkaas ay leeyihiin. Hana isku dayina inaad dhulbab dambe aad ku samaysaan. Wixii hore wuu dhammaaday, so wixii dadka la dhici jira wuu dhammaaday. This time waxaa jirta qalin, qalin qori wuu dhammaaday, waa qalin time, qalin ah oo qalin laisla xisaabtamaayo. Isla xisaabtankaas yaysan kugu dhicine lacagtaada meel cidlaa isaga tuurin. Soo ka fojignaada dadka gadgadaayana way is og yihiine, dadka gadgadaayana dhulkaa joojiyaano.
Dhanka kale, Safiya Cabdulle Maxamed ayaa waxay u mahadcelisay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ay sheegtay inuu garowsaday in shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga talageliyo geedi socodka siyaasadda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, aad iyo aad u mahadsan yahay. Maanta waa markii noogu horeysay aan ka helno agaasimo, full agaasimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana halkaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdulaahi Xasan Maxamed Nuur Wiish, walaalkay macaanaay, shaqo wacanaa ku dhihi lahaa. Congratulation, congratulation, congratulation. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed, nabadoonkeena, waa hogaankeenii, waa isbedel doonka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay isbedel doonka maanta inaad ka dhedheejisay. Waxaan u baahannahay, insha Allah, biidni Illah, sidaa maanta u haysid hogaanka inaad mar kastana u hayn doontid, aad u noqotid full nabadoon cidda beesha Wacdaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.